Xaaji, see tahay?
Oo fiican eh.
Maanta maxaa kugu dhacay? Moodkaaga ma saxnay? Khayr ma jiro?
Maya, maanta khayr ma jiro. Soo fadhiisan karaa?
Soo fadhiisaba. Cajiib waaye. Maanta masaafada maxaa waaye?
Masaafada wax sabab waa taqaanaa. Guriga maanta maxaa ka dhacay?
Maliisa waxyoona ani. Ila hadal, wax dhac mooganiye.
Oo maxaan si caadi kula hadlaa? Telefoon isticmaalaysaabay. Ma telefoonka hadla mise adaan kula hadlaa? Telefoonka dhig, ani ila hadal.
Maxaa maanta dhan teleefon dhigaa? Wejiga ii busbuusoo saaye. Caadi igula hadal.
Wallaahi maalinba weji cusub ay ila imaanaysaa. Gabadha miskiinta gurigana ka shaqayso. Waxa ku samaysa wax fiican may kula yihiin. Sidee ku awooddo qof biniaadan dhagta inaan qabato bannaan ku dirsa eegii?
Okay. Dharigaa meeshu ku karkaraay hadda ogaada. Laakiin waa qalad fahansan tahay.
Saa anuu fahmaa waa sida ay tahay.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Arrintan gabar way ka weyntaa Amaani. Nin raga ayaa intan gaartay.
Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay. Ayadana tartiib u baxdo, wax xumaanaan mana dhex marin ba aslan.
Xumaan way jirtaa. Gabadha maskiinta in lacagteedii xataa aan siinin ku shaqaynaysay, wax walba ku samaysay, waa soo ogaada maanta.
Xaaji, ma gabar 2 bilood gurigeena joogtaa rabtaa warkeeda inaa aaminto?
Meeshan naa keliya maaha. Nin raga ay sheegay. Markaa gabadh dhagta qabanaysa tuuraysay bannaanka joogay. Waxa kugu qasab ma garan kara aniga taa xumaantaas.
Maanta dhan waan iska xanuunsanaa, gurigaana jooga anaa matagaayo, moodkayga qaldanaa. Way imaada, way ka qaylisay. Waxaa ku dhahay, walaale macaani, buuq marib haddaa qaylinaysid oo hawshan dhib kugu tahay, iska bax, orod. Laba naagoo is afgaartana waa nahay. Taleefankaa qaadaa kula, wayna ka tagtay.
Kolley meeshan dhaaraa tiilay. Wax kastoo dhacana Allah ayaa og. Gabadha taleefankeeda keen.
Anuu taleefankeeda maxay daba dhig meelahaasuu yaalaa, anaa fadhiga aan hadda kala toosiimaha ka arkinay. Laakiin xaaji, way qalad fahantay. Yaan la iib kaa dirin. Ninkii naagta inay been soo sheekaystay maxaa ka ogtaa in liib kaa diraayo? Ma maanta waxaa keentay inay dad warkooda igala soo hor fadhiisatid? Anoo xaaskaaga ah oo weliba xanuunsan.
Wixii jira Allah ayaa og.
Khayr Ilaah ka dhigo, laakiin saa ma kuu malaynayn in liib kaa diri karo, muu malaynayn. Ma waxaa dhahdaa baxaysaa dahabka iyo doolarka meesha yaal hore sii qaada sii goy. Nahoy taleefon necel cagaaran ee bakhaa wadan jirtay. Hore ii dhaaf. Soco.
Abay, telefoonka lacag yaraa iigu jirto.
Caadi ba iska dhigi, ka waranay warka inuu waaweynka dhigayaa u maleeyay. Waaba doqon caadiya, maba ogo gurigan 4 sano inaa usoo gurguranay ninkan iyo hantidiisa u dhex fadhiisan lahaa. Naagtaan sharteeda ma yaro. Biyo intay kusoo gaarinaan iska muusaa. Waa inaa warkeeda meel kusoo xiraa. Macquul maaha.
Kolley gabadha taleefankeeda qolka waa ka soo helay. Wixii jira Ilaahay og. Mana rabo xaaskii inaan ku degdego. Gabadh inaan waco taleefankeeda sii waayo. Xaaji, taleefankii waa soo helay.
Xagee ka soo heshay, xaaji?
Jikadaa ka soo helay. Oo iga qabataba. Halo? Ubaxay. Abaa, taleefankaada waa ku hayaa. Gurigana hoostiisa imaan kartaa? Hi, thank you. Gabadha taleefankeena hoosay joogtahay.
Hay, soo dhaqso. Inaan gubaab u malaynaa saa u nacay.
Cabaas, Abuu, raal noqo, waa kaa soo baxaa oo malaynaa cabaar maa meesha istaagsaneed.
May abaay, haddaan soo degay. Abaay, raali noqo. Wax walboo dhaco ka raali gelinaa.
Waa mahadsantay abuu, caadi waaye, wax walboo dhacana wanaagaaga ku ilmaamaya, ammaanina walaashii waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah goobtaas goobka qurux badan inaan isku aragno.
Taleefankaada waa kanaa. Wax kasta oo kugu dhacan waa ka raali gelinaa.
Haya abuu.
Lacagtaadina waa kuu diray. Raali noqoya.
Waa mahadsantahay adigana.
Hay abaay.
Haya abuu.
Hay.
Haya abuu. Cabaas.
Yaa abaay.
Wax yarna kula hadlaa raba abuu.
Maxaa waaye?
Abuu, wallaahi maxaa la dhahay, waxaa la haynin lagama hor dhaco, laakiin inaan kuu sheego waa qasab maadaama walaalkay tahay. Waxaa rabaa abuu inaa guursado.
Waaw, guur.
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masudiq Maxamed Ribir Wais hadda ma i sheegay.
Waxaa rabaa buu inaa guursado.
Waaw, guur.
Haa.
Maasha Allah, adma guursanaysid?
Haa.
Farxad weyn waaye. Maasha Allah, khayr Allah ka dhigay. Haye.
Waa mahadsantahay inaa farxadda iskula wadaagaa rabi.
Maasha Allah, guurkaada soo dhaweynaa. Maadaama walaalka ahay Masudiq Maxamed Ribir Wais.
Walaahi dumaraa iska ogtaa mooho, waa kaa xishooday. Arrintana kedisay ahayd baani xataa mataqaanaaye hadda inuu dhacay iyo waxaas ma sugeenin.
Okay, haye, hadda inaa barto waaye si aan kaaga jikmo, maadaama gabar aad u fiican tahay.
Soo walaasha kuma kalsoonid?
Haa.
Inay caqli badantaa soo ma ogid?
Haa.
Anaa soo fiiriya xaaladiisa, seef waaye. Maalinta xalwada lee lagu wacayo insha Allah.
Laakiin waa ogaa Ubax waxay wadeen saaf yihiin. Waa soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa Ubax ninkii helay gabar ayuu helay. Waa gabar wanaagsan, karti badan.
Waa mahadsantahay abuwe, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Abaalkaaga waxaa ku guduma aqaan, walaalkayga weyn booskiisa ay igu jirtaa.
Ma ka codsan karaa walaalkaa mihiyo?
Haa.
Anaa ku bixinayo.
Sharciya ka yaala taas, hadda adi bixin bixin lahaabo.
Maasha Allah, diyaar waaye.
Haya.
Waan ku faraxsanahay maalintaada, waana kuu mahana insha Allah. Weliba si qurux badan oo soo labisanaa.
Haya abuwe, khayr isku ognahay.
Guuleyso.
Haya abuwe.
Haye. Haji, hay.
Gabadha telefoonka soo siisay?
Haa, gabadha taleefanka waa siiyey, waa naga soo xalliyey. Beliis waa ku baryaa, mar dambe wax sharaftan hoos u dhigayo ha samaynin.
Haye xaaji, haddaa iida soo xalisay, anna waajibkayga wuxuu yahay inaan xaajigayga xaliyo. Isma lahayn qaladkan saan u weyna xaajigaaga ka galay ama waxaasaa wax weyn naqanayo. Iga raali noqo. Farxadda kugu aqaana hadda imaaday.
Oh, farxaddan ku keenayay Ubaxa wax farxad la iisa sheegtay.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay ku tiri waa aroos rabaa.
Hooyo aroos ah?
Kulley mii sheegin, laakiin wuxuu sheegtay in Ubax aroos rabto. Anna aadan ugu farxay arooskeeda.
Ilaahu barakeeyo.
Laakiin wejigaad muxuu soo bedelay?
Ani waxaa u malaynaa gabadhaas inuu shalay damac kaaga jiray ee maanta warkaas waxay kugu sheegtay inay feelingkaaga iyo dareenkaaga keliya aragto.
Ruuxaas ma jiraane, gabadha miskiinta wuxuu qabtay ka colfiyoobaa.
Ilaahow nolosheydan isbedelaysa kheyr iiga dhig.
Halo.
Halo Ubax. Ii waran, see tahay?
Saki u fiican, isa tahay.
Hadda kadib looma baahna inaa ku dhaho Ubax, sababtoo ah waxaa noqotay xaajiyadeeda.
Haga xishoodsiinin.
Inaa ii fiican tahay rajaynaa.
Alxamdulilah, aad baa u fiicanahe.
Waxaa rabaa wax yar kadib inaa kuu imaado.
Ay, hadda ma ii imaanaya?
Wax badanna inaa ka hadla ma rabi, wax yaraa rabi inaan kuu sheego. Marka isii diyaari, saacadaha soo socda kugu soo fuulaya.
Hay waay, hay.
Hay, noo sheeg.
Qalbi saaka waaba ku waaya, dhaqsadan intee u kala xadeen?
Qalbi saakay yar saaxiibkaa intii ga waday sow ii sii waday, wuxuu ii geeyey odayaal. Maanta safaraysaa lagu sameeyey waali eh.
Kaan soo fadhiisa istaanka hay ku sheekeynine. Warsi.
Waa fiicanahay, hesheedna qaadisay.
Mashquulinay, warka ii sheeg.
Qalbi saak markaan baxayay waa hurdaysay. Waxaas lahaa xaajada hurdada ka kicin. Anuu baxay, yar saaxiibka irdi taagnaa soo ii sii waday meel meher oo geynbo. Xataa meher uma diyaarsan, dharkayga fiiri.
Waa arkayaa si simbal oo caadi ah u labsatay. Haye.
Yala marsana ma taqaanaa?
Ismeersanaya.
Wax meerka. Maxaa dhacay qalbi? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Magdhaweysa masrada ay sheegaysaa.
Run waaye.
Nimanka naga soo horjeeda saaxiibka magaciisa ma aqaanin itan ii shaqaynaysaa is guursatay.
Haa, saa ula yaabta ana ula yaabay. Saa kala yaabay igu noqotay. Laakiin markaan arkay kadib waa ka farxay. Sababtoo ah saaxiibkii wiil wanaagsan waaye. Ubaxna gabar wanaagsan waaye. Laba qof oo isku qalmi ahayn. Aad aan ugu farxay gurigooda. Ku faraxsanid miyaa?
Cunugtaas mascamaya dadka dharka ugu jirtaa. Ilaah isku barakeeyo. Naagta guriga kala cararaya dariskaygana khatar.
Hadday noqoto maxaa ka jaban qalbi? Meer cismiya.
May xabiibi, ma aadi karaa aroos maalmahan waa xanuunsanaa waa ogtahay. Mana iga haysa mana ku faraxsanin aroosaada.
Haya, dhib ma lahan. Waxaad ku faraxsanayn caadi waa. Okay.
Okay.
Hay.
Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa. Saan xal ma aha. Waa xalka ugu weyn waa inaan dhaqsi ku gaaraa.
Ubax, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga.
Alxamdulilah, anina waa kuu fiicanahay. Soo dhawoona, maxaa u istaagsantahay banaanka?
May, waa daahsanahay. Asxaabteyda ana xataa gaari igu waday. Waxa uu sheegay inaa erey yar aan kusoo dhihi doono, kadibna uu laabanayo. Marka ma fadhiisan kari, laakiin aniga waa isla joognaa, isdiyaariya, anaan kusoo dooni doono insha Allah.
Hay warisi, maanta meherkiisa oo idinku soo dhamaaday si nabad ma idinku soo dhamaaday? Ehelka mis barateen, si fiican ma kuu soo dhaweeyeen?
Alxamdulilah, maanta Ilaahay si nabad noogu soo dhaweeyey meherkii quruxda badnaa. Waana loo dhammaay, qof walba oo joogay. Cabaas iyo faamilka iyo dadka dhanna way joogeen. Si qurux badanaana dadka dhan loo casuumay. Waa kaasaa.
Cabaasa u sheegin horta, adaa i dhahay inaa u sheegaa rabe. Maanta markii uu arkay inaa aniga adi meherkeena ay tahay surprise aad u weyn, soo kuma noqon?
Haakadiisay ku noqotay, laakiin zaaid uu ugu farxay, wuuna iga kaala dardaarmay. Insha Allah wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaad saa ahayn si ka wanaagsan isku noqon doontiin.
Waa ku qasbantahay in lagula dardaarmo, sababtoo ah Cabaas ani walaalkey waaye. Maalin horeeto igu dhahay ii sheeg, kabacdina waa ka qariyey inaa adi tahay qofka ismehersaneyno.
Ha ilaawin, ani xataa saaxiibkay waa Cabaas.
Hay waayahay, is ilaali. Insha Allah annagana waa isdiyaarinaynaa, wax yaraaba noo dhiman. Tartiibtaada waa ogyahay, waa daalantay maalmahan dhanba waxaa ku jirta isdiyaarin iyo waxaas.
Hay, insha Allah sidoo kale adiga.
Hay.
Hay, bye.
Maanta camal ma ka meeran waa inaa wacaa.